Laakiin qaladkayga waa qirsanahay, waana ka qoomameynayaa. Kaan umaana soo fadhiisanin in oo aan dadka ka qiiraysiiyo, uma aana soo fadhiisanin wixii dhacay inaan soo celceliyo, uma aana soo fadhiisanin in aan qof aan noqdo qaladkiisa saxda, uma aana soo fadhiisanin. Waa qaldannahay. Weliba ani ahaanteeda markaa iska hadlo, gabadha inta isbitaalka ee wiilka ay kula jirtay uma aana tegin, uma aana soo booqanin. Wallaahi waa joogi waaye, qalbigaygu isiin waaye, Ilaah ii saree. Wallahi mar walba guilty aa dareema inaa qalad aa galay.
Iska dhig wallahi shalay.
Wallahi Videoga uma duubaayo in macnihii ii sheego oo dadka oo keliya uma duubaayo, laakiin qalbigayga ahaan shalay YouTuber horta waxaa ka joogay aniga iyo wiilkan Jaabir Jamiil ee dhahaan iyo Kaltuun Kaafiye gabadha ee dhahaan ka joogeen. Shalay ani horta waa joogi waaye, waa aaday, waa u tagay Samsam, waa wacay, waa wacay, waa wacay. Waa dareemi karaa, waa hooyo ilmaheedii saqiiray, waa hooyo ilmaheeda intaasay kusoo tacabeenaysay ka dhintay. Waa dareemi karaa, qofkii hooyo uu ahlee dareemi karo. Inta inaa ooyo uma aana soo fadhiisanin, laakiin qaladkeyga waa qirsanahay, waana ka qoomameynayaa wixii dhacay.
Aamusa, caadi waa. Shalay oo dhanta Ifraax, aamusa. Shalay oo dhanta Ifraax way oynaysay. Wallahi waan aamusin kari waay. Geerida markaan joognay anagu Ilaahay baa nin ragga naga dhigay oo dee geerida inaan anagu ka qayb galno oon wiilkiis soo aasno, annaga Ilaahay baa rag naga dhigay, laakiin dumarku way si qalbi jilicsan yihiin. Shalay Ifraax waan aamusin kari waayey. Waxaan ku uri qof walba uu dhimanayaa, Ifraax Ay caadi iska dhig.
Maya. Qof walba uu dhimanaa, been maahan.
Qof walba uu dhimanayaa.
Laakiin waxaan dareemayaa in aan qalad aan galay. Qofka Horta adduunka waxaa ugu daran qofka asagoo qaldan oo qaladkiisa sii saxa aa ugu daran.
Qalad inaad gashay.
Ilaahayna midaas igama dhigo. Maanta haddii ay Samsam ii sheeg saamaxaad waa weydiistay, waa dhaha walaashay macaaney, dhibkasay u jiraan, wixisay u jiraan, imaashadiisaa ugu imaan waaye. Waa u sheegay, waa la hadlay, waxaan dhahay waa kusoo gaari waaye, saantayda ma aysan qorneen. Aniga naftirkeyga ii sheego, ilmo yar aan dhalay, wiil yar, ma jecleen inaan social mediaha ka sheego. Wiilkayga yarka iga xanuunsanaa oo sonkor lagu soo sheegay, reer Malaysia wada ogyihiin. 3 bilood intay ku jirtay dhakhtarka, wallaahi waa ordaaye, ma aanan nasanaynin. Muuse wuu ogaa, Jaanis waa wacay markay dhakhtarka ku jirtay inaan u taga waa rabay, Jaanis waa aawayay.
Wixii Ilaahay nagu ogyahay ayaan qalbigeeda, wixii Ilaahay nagu ogyahay sheegaynaa, wixii Ilaahay nagu ogyahay.
Aniga naftirkeyga dhibkaasa Dhibkaasaa i haystay qalbigeyga.
Ifraax dhibkaasaa iska haystay.
Ilaahay iyo qofka ii dhow bes aa og, ma fahanteen? Mana jecli in inta aan macnihi wixii niyadeeda ku jiro aan kusoo bandhigo.
Caadi iska dhig Ifraax bas.
Ma fahanteen? Samsamna waa laga qaldan yahay. Habeenaa leeyahay, Maalinaa leeyahay, beriyaa leeyahay, beridan baa leeyahay.
Cimaamadaa ka dhacday.
Waxaa ku sameyna wax wanaagsan maaha, sida loola dhaqmo si wanaagsan maahan. Ayadan oo Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa qalbigeeda in ii sheego uu qaboojiyo.
Qaboojiyo, insha Allah.
Ilaahay ha Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo, saqiirka ii sheego oo jannada miraha ugu gur lahaa inuu Ilaahay ugu dhigo. Anigu wallaahi shalay markii aan arkay geerida inay social mediaha ee taalo, saa u baxay, waxaa imaaday gurigeyga labada habeenimaa imaaday, because damiirkaygu isii waayey. Haddaa qof xun aa ahay, haddaa qof xun aa ahay, Soomaaliya, geeridaasaa ka joogi lahaa.
Waa run, waa run.
Xumaa.
Ifraax, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Geeridaasaa ka joogi lahaa.
Qof xun ma tihid, qof xun ma tihid, qof xun ma tihid.
Maan u tagi lahayn.
Geeridu
Walaa xalay ma aan seexanin, ilaa maanta inaanan seexanin. Abtinoo hadda aan ila hadlayo waa xanuunsanahay.